Haa, wareedhat waan salaamayaa. War Musabix baa berikol la sugay insha Allah, saa xogta idinku sheegay. Anna shidaal baa iga baxay oo waxa weeyaan gaari baa shidaal ku shubtay. Imaaraadka ayaan joogaa. Waxa weeye qaranka halkan uu ku xidhan yahay, ma garan wax ku dhacay. Musabix berri waan sugi doonaa insha Allah. Dee ma garan karanayo wax dhacay, ma garan karo. Marka adigu aniga waa xidhannahay oo lana haystaa. Marka information inta habada waxaan idiin sheego, laakiin Musabix baa berri la sugay insha Allah, loo yeeray Imaaraadka degdeg ugu yeeray. Qoladii madaxweynaha iyo waftigiisina waa nabad qabaan. Hotel hadda iga dambeeya ay degan yihiin, wax dhibaatahana ma jiraan. Marka saa ula socda, laakiin waa xidhannahay, waa katiinaysannahay, xun baa jira, ma garan karo. Musabix hadduu yimaadana eegi doonaa wax isbedelaan. Marka saa ula socda, update ugu dambeeye weeye. Kulle madaxweynaha waa ixtiraam baan u haynaa, laakiin Imaaraadka dhibta waa Imaaraadka weeye. Adu waxay sameeyeen ma naqaan, laakiin waa xidhannahay. Madaxweynaha meeshii la geeyey, hotelkii la geeyey hadda joogaan. Maaragtay hurdada xitaa ka farabaatay, 14 saac bay hurdeen, ilaa shalay saa u yimaadeen waa hurdaan. Ma garan karo wax haddii loo qaabili waayey, laakiin Muusa loo yeelay. Kule waa un wax ma garan karo, waa diblomaasiyadii arrimo naga cilmi badan, ma garan karo. Aan qudha hadda waa daalanahay oo waxa weeye wax ka soo gala safar. Waxaan ka yimi muxuu ahaay Sacuudiga ka soo safray, safar dhulka ah oo gaariga yar magaranaysa qorqorada yar baan iska watay. Marka waxa weeyaan hotelka waa lay sii dayn waayey, inaan gudaha u galo waa lay diiday. Marka ma garan karo wax khaldan. Marka Musabix baan sugaynaa insha Allah, Musabix baan sugi doonaa, saa loo socday insha Allah, update ku dambeeyey. Dee qaranka waa xidhay, qaranka waa xidhay, qaranka waa xidhay, qaranka xaggaan huwan baa ka eryanaysa, xaggana wataa Carabta saa u gelaysa, ma garan karo. Musabixi malaha ma ogin, Musabixi baan eegna berrin ku yimaado. Waxa weeye qaranka halkan uu ku xidhan yahay, ma garan wax ku dhacay. Musabixi berri baan sugi doonaa insha Allah. Dee ma garan karanayo wax dhacay, ma garan karo. Marka adigu aniga waa xidhannahay oo lana haystaa. Marka information inta habada waxaan idiin sheego, laakiin Musabix baa berri la sugay insha Allah, loo yeeray Imaaraadka degdeg ugu yeeray. Qoladii madaxweynaha iyo waftigiisina waa nabad qabaan. Hotel hadda iga dambeeya ay degan yihiin, wax dhibaatahana ma jiraan. Marka saa ula socda, laakiin waa xidhannahay, waa katiinaysannahay, xun baa jira, ma garan karo. Musabix hadduu yimaadana eegi doonaa wax isbedelaan. Marka saa ula socda, update ugu dambeeye weeye. Kulle madaxweynaha waa ixtiraam baan u haynaa, laakiin Imaaraadka dhibta waa Imaaraadka weeye. Adu waxay sameeyeen ma naqaan, laakiin waa xidhannahay. Madaxweynaha meeshii la geeyey, hotelkii la geeyey hadda joogaan. Maaragtay hurdada xitaa ka farabaatay, 14 saac bay hurdeen, ilaa shalay saa u yimaadeen waa hurdaan. Ma garan karo wax haddii loo qaabili waayey, laakiin Muusa loo yeelay. Kule waa un wax ma garan karo, waa diblomaasiyadii arrimo naga cilmi badan, ma garan karo. Aan qudha hadda waa daalanahay oo waxa weeye wax ka soo gala safar. Waxaan ka yimi muxuu ahaay Sacuudiga ka soo safray, safar dhulka ah oo gaariga yar magaranaysa qorqorada yar baan iska watay. Marka waxa weeyaan hotelka waa lay sii dayn waayey, inaan gudaha u galo waa lay diiday. Marka ma garan karo wax khaldan. Marka Musabix baan sugaynaa insha Allah, Musabix baan sugi doonaa, saa loo socday insha Allah, update ku dambeeyey. Dee qaranka waa xidhay, qaranka waa xidhay, qaranka waa xidhay, qaranka xaggaan huwan baa ka eryanaysa, xaggana wataa Carabta saa u gelaysa, ma garan karo. Musabixi malaha ma ogin, Musabixi baan eegna berrin ku yimaado. Odaygaasaa furay qaatay baa leeyahay, furayaashu qaatay oo eegi doonaa.